Waa tahay. Horta Kenya intaanan weli maaragtay gudagelin arrimahan, horta dowladda ayaa waxay codsatay in 115 bilyan ay ka hesho maaragtay World Bank ama IMF si maaragtay loo maalgeliyo miisaaniyadda dalka iyo dhaqaalaha hadeertan si Loo kabo.
Deeq bixiyaasha. Loo kabo.
Laakiin intaas ka hor ayaa waxaan ka codsan lahaa Cukaash haddii muuqaalka uu hayo oo gabadhan qaadatay PhD in hand washing, yani gacmaha la dhaqaayo.
Aad iyo aad.
Ha, Cukaash adiga.
Because I just met William Sidibe. Apparently, she is probably the only PhD in hand washing that you have ever seen. So I would like her to demonstrate. I wish we had water, but even without water, since she has achieved a PhD, she doesn't need water to demonstrate. Please demonstrate.
Thank you very much, Your Excellency. Yes, indeed, I have a PhD in hand washing from the London School of Hygiene and Tropical Medicine. I'm currently a senior fellow at Harvard. And what I currently would like to demonstrate is what is important for the nation to remember in terms of hand washing with soap. What you need to remember is that you need to wash your hands regularly. It has to be thorough hand washing with soap and water, and that there is a seven steps to it. So very important that you remember that it has to be at least 20 seconds under running water. You need to make sure that obviously you have the soap. A bar or a liquid works perfectly well. Any soap is good for that. Just remember that at the same time. So you take the soap, of course. Imagine there's a soap, there's running water. You can watch my TED Talk. There's the only TED Talk in the world on hand washing with a couple of million views as well. With running water, you rub it on. You make sure that you wash inside with the running water as well. Then on top as well, make sure that your fingers and inside your fingers are well washed, as well as every part of your fingers as well. And this should last at least 20 seconds. A good way to remember this is to sing happy birthday twice when you want to wash your hands. That should be able to do it. And make sure you keep running water as well. That's absolutely critical. Hope that works.
Now that I'm on your side for a change instead of this side, and by the way, her father happens to be Minister for Health in Mali. I want to ask you a question. Is it true that one can use ashes to wash their hands?
Yeah.
Hagaag. Horta waxoogaa moogtahay coronavirus murug fara badan uu keenay, marka in waxoogaa la iska yara qoslo.
PhD horta PhD waan wada haysanaa. Hadday islaantaasi gacmo dhaqasho PhD ku haysato, sida loo dhaqo wada naqan.
Haye. May, Cukaash baa wuxuu weydiiyey qof walba faradhaq uu yaqaanaaye, laakiin PhD haba haysatee xagee ka shaqayn doontaa? Marka isagana wuxuu leeyahay wuxuu qaadan doonaa sida lugaha loo dhaqo ayuu PhD u qaadan doonaa. Laakiin arrinta meesha ku jirta ayaa waxay tahay waxay koley ka turjumaysaa muhiimadda ay haddeertan. Weligeed gacmaha waa lasoo dhaqan jiray, laakiin haddeertan in la badsado, in la daa'imo oo maaragtay in lagu raago, because 20 seconds, 20 seconds waqti dheer weeyaan. Laakiin gabadha khuburada waxay tiri laba jeer haddaad heestid "Happy birthday to you, happy", laba jeer camal haddaad qaadid, Waa 20 seconds ayaa laga yaabaa inay soo go'do.
Haddaad intaa ku celiso.
Shine, horta runta markaad u baahan tihid, runta tanna waan ku celcelin doonaa, waan ku celcelin doonaa. Ummadda Soomaaliyeed uma baraarugsano cudurkan inuu jiro, laakiin adeero cudurka wuu jiraa, wuu nagu dhex jiraa. Waxaa laga yaabaa dhakhtarka shalay RTN u warramaya ayaa wuxuu yidhi waxaaba fiican inuu qofka iska dhaadhiciyo weeba cudurka wuuba i hayaa. Soo garta ma problemka ayaa wuxuu yahay Islii, ani kole Islii unbaan maaragtay example ahaan usoo qaadanaya.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa wax isbedelay inba haba yaraatay in uusan jirin, oo dadkii weli ay isdhexyaacayeen, oo ma aragtay fadhi ku-dirirkii weli la iskugu imaanayo, oo haddana maaragtay no waxaa jira waxyaalo qaar runta markaad u baahantiid kolley maaragtay ma dhihi karin nin wadaad baan ahay oo diinta ayaan si fiican u aqaana, laakiin waxaa jira waxyaalo qaar runtii waxay u dhow yihiin kibirnimo.
Adiga in maaragtay qaar ka mida culamaa udiinkii, qaar ka mida dhakhaatiirtii oo afkaaga ku hadlaayo oo ku leeyahay walaalow bal is ilaaliya, kala fogaada, yaa gacanta la isku salaamin, ayaa haddana xabadka intaa la isa saaro la isdhunkanaa lahe anaka dad muslimiin baan nahay. Marka waxoogaa muutay aniga hadalkaas waxaan u fasiri karaa waxoogaa yara kibir weeyaan, sababtoo ah dad ummadan kale uu ku dhacayo, ummadan kale uu dhammaynayo, waa muslim sidaada. Soo garta ma?
Kama nasiib badnid.
Kama nasiib badnid.
Alle kama xigtid.
Kama xigtid. Soo garta ma? Laakiin sidoo kale dhakhtarka shalay RTN u warramaya ayaa wuxuu yidhi waxaa la soo gaaray xilligii anaka Soomaali haddaan nahay culummadeena aad baan u dhegaysanaa. Marka waxaa la soo gaaray xilli Soomaali intooda badan maanta hadday aad fiirisid dadka magaalooyinka joogo YouTube-ka aad u daawadaan. Marka wuxuu isaga aaminsan yahay waxaa la soo gaaray xilligii wadaadadii Soomaaliyeed oo laga dambeeyo in ay muuqaalo fara badan soo duubaan, Wacyigelin badan oo ku saabsan cudurkan iyo saameyntiisa iyo dadkan caafimaadka oo maaragtay dhowr jeer ku celcelinayo war gacanta ayaa la isku salaamin, gacmaha la iska dhaqo, guryihiina ku ekaada.
Wacyigelin badan sameeyaan. Corona.
Waxay gaadhay hir. Okay, aniga runtii daraad aad baan uga cabaday maaragtay barteeda Twitterka in askarta ay dadka shaabuug la dhacaayeen, laakiin waxaan aaminsanahay horta qofka Soomaaliyeed waxoogaa uu iska yara maskax adag yahay, inkastoo Afrikaan idil uu kichwa ngumu yahay. Daniel Arap Moi ba hadda ka hor saas ugu tilmaamay, laakiin way adag tahay qof Soomaali ah intaad ugu tagtid bilmathala shahmacaan ama meelahaas mar la fariisto aa ku tiraya saaxiib waxaad samaysaa bal orda guryihii aada. Laakiin markii tear gas la dhex dhigo iyo xabad kor loo tuuro iyo shaabuug lala dhaco, waxaa weeyaan wax ka fulaysan ma laha. Aniga I support that.
Aad iyo aad.
Ha, daraad waxoogaa waan ka soo horjeeday, laakiin hadda waan ku raacsanahay.
Laakiin midaas Islii oo kaleeto markaan fiirino, xalayto oo kale dhibaato badan bay dadka shacabka ciidanka u geysanayeen.
Ha. Ha.
Markii la dhaho tiigaas in dad shacab oo cunto cunaya la dhex dhigo ama la garaaco ama xabad lagu dilo mid.
Fiiri, dhegeyso, aan ka dhex waxyar aan ka dhex galo amarka dowladda. Muslim baan nahay, haddana diinteena waxayna faraysaa maaragtay talada maaragtay inaan qaada.
Amarka dowladda inaan qaadano.
Amarka dowladda ayaa wuxuu yahay war cid kuuma diidano inaad cunto makhaayad ka gadatid, laakiin takeaway intaad qaadatid xaafadaada ku soo cun. Intaas keliya ayaa ku qabsan kartaa adiga sharci ahaan.
Laakiin intii oo ha intii oo dhibaato shacabka loo geysan lahaa soo kama wanaagsano?
Haye.
Soomaalidu saan ognahay Islii weliba aada uga baqan booliiska.
Ha. Haye.
Caqabado badan oo ka soo marayna way jiraan laamaha ammaanka, inkastoo muddooyinka u dambeeya ay laga arrintaasi laga baxay.
Ha.
Kadib markii dhalinyaro Soomaali loo dhiibay ammaanka xaafadda lagu wareejiyey.
Si fiican, ha.
Laakiin haddana waxaad moodaa markii Soomaalida maanta hadday askar intay timaado hadda dhaqaaqa ka baxay dhahdo, Soomaalida iyagaa dan u kala yaacayo, laakiin awoodaha qaarkood inayna adeegsanin.
Laakiin fiiri shine, maanta haddii la maqlo waryaa shalay muutay shaabuug iyo waxaasaa meeshaas ka dhacay, maanta lama soo xaadiraayo.
Aad iyo aad. Marka hala cabsiya leedahay.
Cabsiyo. Marka haddii aan kusoo laabano governorga Central Banka Kenya, Njoroge, ayaa shalay wuxuu sheegay in habha 115 bilyan oo bail out, yani maaragtay dhaqaalaha dalka lagu kabayo oo lagu xoojinayo xilligan maaragtay oo coronaviruska uu maaragtay dadka dhib ku hayo.
Waa guddoomiyaha bangiga dhexe.
Marka koley rajadiisa ayaa waxay tahay bilowga ilaa bisha Abriil ama bilowga bisha shanaad lacagahan dhan inay soo gali doonaan gudaha dalka. Marka dabcan kole waxaa weeyaan mana aha maaragtay, inkastoo muusan shaacinin shuruudaha lagu xiri doono dowladda Kenya si ay u hesho lacagahaasi, laakiin markii loo fiiriyo lacagaha hore ee Bretton Woods institution, waxaa weeyaan shirkadahan sida World Bank iyo IMF.
IMF.
Ha. Marka tan waxaa weeyaan si degdeg baa lagu heli doonaa. Sida programsyaasha hore ma aha oo waa emergency emergency fund weeyaan.
Emergency.
Marka kuley taas ayaa la filaya in ay inay wax weyn ka bedeli doonto xaaladda hadeertan dalka ka jiro, sababta Hadeertan dhaqaalihii hoos bay u dhacayeen, wax soo saarkii ayaa yaraanaya, dadkii ma shaqo tegayaan, meelo badan ayaa xiran. Haddii aad fiirisid wadankan inta badan doolarka ama lacagaha maaragtay qalaadka ah wuxuu ku heli jiray tourism ama dalxiiskii. Dalxiiskii ayaa nothing, Ma laha.
Gebi ahaanba la joojiyey.
Marka koley waa arrin maaragtay Kenyaanka ay dareensan yihiin inay fiican tahay, laakiin weli haddana su'aalo fara badan ayaa dowladda la weydiinaa. Walaalayaal, lacagta markaad heshaan anaka sideen uga faa'iidaysan doonaa? Maxaana la siin doonaa? Sidey maaragtay noo soo gaari doontaa? Koley taas waa howl ay dowladda u taalo. Haddii aan ka codsado Cukaash, wargeyska The Standard maaragtay Boggiisa kore ayaa waxaad moodaa in la isku raacsan yahay dadka aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, in wadanka la xiro.
Boggiisa kore.
Haddii tusaale ahaan aan kusoo qaato Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha India, shalay ayuu dalka xiray. Hadalkiisana wuxuu ahaa 21 maalmood ehelkaaga siduu u badbaadi lahaa, India sidai u badbaadi lahayd, jid waliba, xaafad waliba, magaalo waliba way xiran tahay. Haddii taas aad adeeci waysaan, waxaad ogaataan dalkan 21 sano inuu dib ugu noqo Mogtay, taas waxay ka turjumaysaa weli haddana in bahalkan uu yahay bahal ba'an.
Gadaal u noqonayo.
Ilaahay horta dhinaca naga mariyo. Marka Cali Roba iyo Xasan Joho ayaa ka mid ah maaragtay barasaabyada ka codsaday madaxweynaha dalka inuu wadankan xiro. Soo gartay ma?
Inuu gebi ahaanba dee xiro.
Ha. Laakiin dad badan ayaa waxay qabaan waxaa la soo gaaray xilligii wadanka la xiri doono. Sidoo kale Mutahi Kagwe shalay warbixintii ugu dambeysay ama war-saxaafadeedkii ugu dambeeyay uu qabanayo Ha, oo ku saabsan maaragtay updateska ku saabsan coronavirus, ayaa wuxuu ku nuxnuxsaday in maanta lagu dhawaaqi doono maaragtay tallaabooyin
Wasiirka caafimaadka. Hor leh.
Hor leh oo ku saabsan sidii cudurkan looga Loo xakameyn lahaa.
Loo xakameyn lahaa.
Marka ma waxay
Garoonka flightkii ama duulimaadyadiina maanta ay ahayd ballantu.
maanta ugu dambeysa, ha. Marka dadka qaar baa waxay ku leeyihiin xitaa wargeyska The Standard ma waxaa la sugaya flightyaasha inay soo laabtaan kadib uu madaxweynaha ku dhawaaqo in wadanka uu xiran yahay. Saadaalka ayaa wuxuu yahay in haddaysan maanta noqon doonin, berrito in uu wadanka maaragtay xiri doono madaxweynaha. Laakiin Axmed Naasir Cabdullaahi Garyaqaan Sare ayaa bartiisa Twitterka subaxan ayaa wuxuu kusoo qoray runtii hadal aad iyo aad u culus oo ku saabsan lockdownkan la sheegayo. Isaga wuxuu qabaa in maaragtay lockdownkan haddii la sameeyo ama dowladdu awood miyay u lahaan doontaa? Wuxuu leeyahay, ha, hadalkiisa si fiican wuxuu dheh lockdownka ma aha yacni daawo oo maaragtay guud ahaan daaweyn doonto dhibkan. Ma ahaan doonto daawo oo lagu controli karo ama lagu cirib tiri karo coronavirus. Wadanka, wadan waliba waa in uu awood u lahaado sidii loo heli lahaa dadka cudurkaasi uu hayo iyo sidii loo karantiili lahaa. Soo garta maaha? Sidoo kale in dadka la test gareeyo ama baaritaan lagu sameeyo. Marka hadalka gareeqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi anigu saan u fahmay ayaa waxay tahay weli waxaa nagu dhex jira dad fara badan oo maaragtay cudurka qabo.
Laga yaabo inay qabaan.
In laga yaabo inay qabaan oo anigu saan u fahmay ayaa gareeqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi jira dad fara badan oo maaragtay cudurka qabo.
Laga yaabo inay qabaan.
In laga yaabo inay qabaan oo laga gareeqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi badan oo jira dad maaragtay cudurka qabo. Anigu saan u fahmay ayaa yaabo inay qabaan oo laga badan oo jira dad fara gareeqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi anigu saan u fahmay ayaa maaragtay cudurka qabo.
Laga yaabo inay qabaan.
In laga yaabo jira dad fara badan oo gareeqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi anigu saan u fahmay ayaa maaragtay cudurka qabo jira dad fara In laga yaabo badan oo anigu saan u fahmay ayaa gareeqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi maaragtay cudurka qabo jira dad fara In laga yaabo inay qabaan oo laga badan oo anigu saan u fahmay ayaa waxaa nagu dhex maaragtay cudurka qabo gareeqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi In laga yaabo jira dad farabo inay qabaan oo laga maaragtay cudurka qabo waxaa nagu dhex In laga yaabo jira.
Laga yaabo inay qabaan. Laga yaabo inay qabaan. Laga yaabo inay qabaan. Laga yaabo inay qabaan.
Dad gareeqaan sare Axmed Naasir Cabdulla maaragtay cudurka qabo inay qabaan oo anigu saan u fahmay ayaa In laga waxaa nagu dhex badan oo jira dad farabo inay qabaan oo In laga anigu saan u fahmay ayaa waxaa nagu dhex jira dad farabo inay qabaan oo In laga yaabo badan oo anigu saan u fahmay ayaa maaragtay cudurka qabo jira dad waxaa nagu dhex badan oo In laga yaabo inay qabaan oo anigu saan u fahmay ayaa jira dad maaragtay cudurka qabo badan oo In laga waxaa nagu dhex yabo inay qabaan oo anigu saan u fahmay ayaa jira dad gareeqaan sare Axmed Naasir Cabdulla badan oo In laga maaragtay cudurka qabo inay qabaan oo laga jira dad fara badan oo gareeqaan sare Axmed Naasir Cabdulla maaragtay cudurka qabo In laga yaabo inay qabaan oo laga badan oo jira dad maaragtay cudurka qabo gareeqaan sare Axmed Naasir Cabdulla.
Laga yaabo inay qabaan. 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 Laga yaabo inay qabaan.
Adigu ma dhib kale miyaa si karantiilaysaa?
Midda kale waxaa weeye Jomo Kenyatta oo kaleeto dowladdu waxay sheegtay inay xarumo ka samaysay karantiil. Dad waxaa jira warbaahinta la hadlayay oo cabanaya oo baahi ka cabanaya, dowladdu inayna waxba u qabanin ka cabanaya, haddana karantiil ay ku jiraan. Taasoo lama dhihi karo dowladdu dee dadka ciqaab kaleeta ugu dartay xanuunkii.
Ma horta dowla fiiri, problemka dowladda ayaa waxay tahay waxaa jira waxa la yidhahdo bureaucracy. Bureaucracy waxaa weeyaan waa go'aan markii la gaaro ama wax markii dowladda looga baahan yahay waa in meelo badan loo soo maro, waa in xubinkan waa inuu halkan ka saxiixo, memogan waa in halkan laga qaado, meel kale la geeyo. Marka waxaad moodaa dowlad inta badan tallaabo markay
Laamaha kala duwan waa
marka wakti ayay qaadanaysaa. Meeshana wakti ma jiro, saaxiibo. Waxaa laga yaabaa, Ilaahayna ma tuso, berri ama berri dambe meelahaas in lagu dhawaaqo oo la yidhaahdo war kiisaskii 100 iyo shii ayay cirka isku shareereen.
Marka xaaladda ha la joojiyo. Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, Cabdi Axmed. Mas-uuliyiinta barasaabka ismaamulka Mandheera, barasaabka ismaamulka Mombasa, ama guddoomiyaha ismaamulka Mombasa iyo guddoomiyaha ismaamulka Mandheera, sidoo kaleeto ninka Peter Kenneth oo horey ugu tartamay guddoomiyaha ismaamulka Nairobi, mas-uuliyiin badan baa waxay sheegayaan ama ay codsanayaan in wadanka xaalad deg dega lagu soo rogo ay tahay wadada keliya ee furan ee munaasabka ah.
Sidoo kale arrin la yaab laa shalay dalkan ka dhacday, inkastoo maaragtay waaxda maareyso ama waaxda ku shaqale maaragtay airportsyaasha, Kenya Airports Authority, ay beenaysay, ayaa waxaa la yidhi 6 milyan oo masks ee leedahay dowladda Jarmanka ama ciidanka Jarmanka.
Waa bahashan afka lagu xirto, sanka iyo lagu
xirto. Sanka ayaa laga waayay Jomo Kenyatta International Airport. Marka warkaas waxaa soo qoray mid ka mid a jaraa'idada ugu weyn Jarmanka oo The Spiegel ayaa la dhahaa. Marka The Spiegel ayaa waxay dhaheen toddobaadkii dabayaaqadii toddobaadkii aan soo dhaafnay ayaa xamuulkaas la waayay oo 6 milyan. Marka laakiin lama sheegin meel laga keenay, laakiin wargeyska wuxuu qoray transit bay ku ahayd Nairobi, marka waa la waayay. Laakiin dowladda Kenya way beenaysay, waxay tiri xitaa xamuul noocaas labadii toddobaad aan na soo dhaafay maba soo marin Jomo Kenyatta Airport. Laakiin hadalkaas shalay aad iyo aad baa loo hadlay.
Waa tahay, halkaas aan kaga gudubno sheekadaasi, bal aan soo qabto.
Dowladda Kenya way xamuul noocaas labadii toddobaad aan na soo dhaafay beenaysay, waxay tiri xitaa airport. Laakiin aad baa loo hadlay hadalkaas shalay aad iyo
Waa tahay, halkaas aan kaga gudubno sheekadaasi, bal aan soo qabto.
Dowladda Kenya way xamuul noocaas labadii.